أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ku dhex jirnay abwaab aynu nidhi fiiha bayaanu dalaa'il altawxiidi wa baraahiinihi. Waa abwaab caddaynaysa waxyaaba tawxiidka daliil u ah iyo xujo. Waa abwaab caddaynaysa dalaa-isha tawxiidka ilahay in la keliyeeyo inay waajib tahay. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah kamaalu rabbi wa cajzu lmakhluuq. Ilaahay subxana wa tacaala dhamaystirankiisa uu ku sifaysan yahay sifaadkii wanaagsanaa oo dhan, oo alquwatu walqudra ay ka mid tahay, ay ka mid tahay anahu maaliku kuli shay, wax walba inuu leeyahy, ay ka mid tahay anahu almutasarifu fi lkown, ka caalamka ku tasarufay inuu yahay, caalamka o dhamina uu doonistiisa ku socdo, iyo makhluuqu inuu intaaba ka maran yahay. Maxay daliil u tahay? Ana allaha yastaxiqu alcibaada wa ana almakhluuqa laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Ilaahay inuu cibaadada xaq u leeyahay, makhluuquna inaanu cibaadada xaq u lahayn. Baabkii hore saas ayuu tusinayey, oo baabu qowl llahi tacala yushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Baabkanina waa baab labaad oo isaguna dalaa'il tawxiid ku saabsan. Maqsuudka baabkan laga leeyahy laftiisu waa bayaanu burhaanin thani min baraahin tawxiid, waa caddayn la caddaynayo mar labaad waxyaabo tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala in la keliyeeyo oo cibaadada loo gooni yeelo inuu xaq u leeyahay. Waxaasi oo ah kamaalu lkhaaliq wa qudratuhu calaa kuli shay wa naqsu lmakhluuq wa cajzuh. Allah khaaliqa dhamaystirankiisa iyo shay walba inuu awoodo, iyo makhluuqa dhinaantiisa inaanu dhamaystirnayn, mid taag daran awooddiisana ay gaaban tahay inuu yahay. Labada arrimood oo laysku qabtay maxay daliil u yihiin? Ana allaha yastaxiqu alcibaadata waxdahu wa ana almakhluuqa laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Ilahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay, makhluuqna inaanu cibaado xaq u lahayn. Marka waxaa la odhan karaa baabkii horeba intaa wuu inoo faa'iideeye, maxaa baabkan iyo ka ku xiga iyo ka kusii xigaba afar baaboo isku xiga muxuu sheekhu masaladaa ugaga hadlay? Masalada ah Ilaahay awooddiisa iyo taagdarrada makhluuqu inay daliil u tahay Ilaahay inuu xaq u leeyahay cibaado kelidii, makhluuqna aanu cibaado waxba ku lahayn. Waxaa la odhan karaa waa min baabi ta'kiid, wuu adkaynayaa sheekhu iyo masalada inuu dadka aada uga dhaadhiciyu doonaya, waayo meelaha shirkigu dadka uu uga yimi waxa ugu weyn, ina min acdami asbaabi wuquuci الnaasi fi shirki ictiqaaduhum fi lmakhluuqi ma laysa fiih. Waxyaabaha ugu waaweyne dadka shirkiga sabab ugu noqday waxaa ka mid ah makhluuq inay ka aaminaan waxaanu lahayn, oo makhluuq bay aamineen inuu og yahay qeybkiiyo waxa maqan. Taasi maxay u sababtay? Sifadii ilaah iyo xaqii ilaah inay siiyaan. Haddaanay sidaa aamini lahayn shirki kumay dhaceen. Makhluuq bay ka aamineen annahu yanfacu wayadur, inuu waxtar leeyahay waxyeelana geysan karo, dadka buka inuu shaafiyi karo, taa awood uu leeyahay, inuu awood u leeyahay tusaale ahaan inuu qof hani ka dhigo, inuu mid madax ka dhigo, inuu mid faqri uu ku rido, inuu mid madaxtinimada ka qaado. Awoodo makhluuqaadku aanay lahayn markii ay u sugeen ay aamineen, maxaa ka dhashay? Ashirk. Marka haddii cudurka noocaas dadku ay ka dawoobaan oo ay gartaan cidda dhab ahaan awoodda le inuu Ilaahay yahay, makhluuquna inuu awood daran yahay, wuxuu Ilaahay karsiiye mooyaane, taasi maxay dawo uga noqonaysaa? Shirkigay dawo uga noqonaysaa. Qodob aad iyo aad muhiim u ah. Bal adigu u fiirso dadka makhluuqaadka ku fidnoobee xaqii Ilaahay siiyey oo dhan, Maxaa sabab ugu ah? Makhluuqanay ka aamineen waxaanu lahayn. Qof dhintay bay aamineen annahu yatasaraf fi lkown, inuu caalamka ku tasarufo. Taasi maxay sabab ugu noqotay? Inay baryaan, inay u gowracaan, inay ka baqdaan isagii, inay rajeeyaan. Haddii caqiidada noocaasi aanay jiri lahayn, lamaa waqacuu fi shirk, shirka kumay dhaceen. Lihada ba arrinkani wuxuu mutaystay an yukarar lita'kiid, in lagu soo celceliyo si dadka loogu adkeeyo. Afar baab ayuu sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisa ku keenay oo dhammaantoodba tusinaya daliilada tawxiidka inay ka mid tahay qudrat lkhaaliqi wa cajzu lmakhluuq. Wuxuu yihi sheekhu: baabu qowli llahi tacala, ilahay qowlkiisa uu baabya. Ilahay uu yihi: xataa idaa fuzica, ilaa argagixii laga suuliyey, can quluubihim, qalbiyadooda, ay xataa jaawaza alfazacu quluubahum, ilaa argagaxi quluubtoodii uu dhaafay weeye. Alfazacuna waa alkhawf almufaaji, waa baqaha kadiska ku yimaada ee wax qofka ku soo kadiyey inuu baqdo uu u sababo, alkhawf almufaaji. Ama alkhawf almustamiru falaa yusama fazacan. Baqaha isagu iska joogtada ee shayga mar walba laga baqo, isaga fazac lama idhaahdo. Ilaada inagoo inaga nidhaahno wuu iga nixiyey iyo wuu i argagax geliyey iyo yaana markii hore kamaan baqanahayn, laakiin wuu igu soo kadiyey wey. Cidda la leeyahay quluubtoodiibaa argagaxi baqihii ku soo kadiyey uu ka ba'ay waayo, waa almalaaika, oo damiirkana can quluubihim wuxuu unoqonaya malaaigta, sida uu yihi Ibnu Jariir. Kadalika Ibnu Kathiir wuxuu yihi: wahada huwa alxaq aladi laa miryata fiih lisixati alaxaadiidi fiih walaahaar. Cidda aayaddan ay ka hadlaysaa inay malaa'igta yihiin waa xaq aan shaki lahayn, waayo dee axaadiistaaba tusisay, axaadiista inoo soo socota ayaa aayadda fasiraysa oo aayaddu cidday sheegaysa malaa'igta inay yihiin ka warramaysa. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii markii baqihii quluubtooda ka ba'ay: maada qaala, muxuu ihi, rabbukum, Rabbigiin? Malaa'igta maxaa baqaha u sababay? Axaadiista ayay noogu caddaan doontaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala sawdkiisii markii ay maqleen, Ilaahay oo waxyoonaya ayaa weyneyn Ilaahay ay weyneynaya, haybadaysi ay ka haybadaysanayaan awgii ayay aada u baqeen. Baqahaas wuxuu sababay inay suuxaanba, waxba ay kala garan waayeen. Markay soo miiraabeen ayay iswaraysanayaan oo maxay yidhaahdeen? Maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yihi, muxuu waxyooday? Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii kale: alxaqa, ay qaala, wuxuu yihi Ilaahay alxaqa, wax dhaba buu ihi Ilaahay oo runa oo jira. Oo Malaku Jibriil baa sidaa odhanaya, sida axaadiista ku cad. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, waa ka sareeya sarrayn noocyadeed oo dhan. Daat ahaan buu u sarreeya Ilahay, makhluuqaadkiisa uu ka sarreeya, sida Qur-aanka iyo axaadiistaba ku cad, kumanaan daliila ay tusiyeen. Sifa ahaanna Ilaahay wuu u sarreeyaayo, sifaadka wanaagsan oo dhan buu leeyahy, sifaadka xun oo dhanna Ilaahay waa ka madhan yihi. Qudro iyo awood ahaanna Ilahay wuu u sarreeya oo wax kasta yaqdiru calaa kuli shay walaa yucjizuhu shay, wax walba wuu awoodaa. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa markaa la odhan karo may gaadhin oo awooduma lahana ma jiro. Alkabiiru weeyaan Ilahay oo ka weyn daatan wa sifatan wa qudratan. Daat ahaan buu Ilaahay u wen yahay, sifa ahaanna wuu u wen yahay, sifaadka sare wanaagsan oo dhan buu leeyahay. Awood ahaanna Ilahay subxana wa tacala waa u wen yahay. Marka aayaddan waxaad si fiican weliba u fahmi kartaa markaad akrido aayadaha ka horeeya iyo aayadaha ka dambeeya, oo waxaad isweydiin kartaa: Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u sheegay baqe malaa'igta ka argagixiyey oo ku dhacay oo ay la suuxeen, kadib markii ay ka soo miraabeenna ay iswaraysteen, hadalkoodana ay ku jirto qiris ay qireen Ilaahay sarrayntiisa iyo weyneyntiisa? Warkaa Ilaahay muxuu u sheegay? Arrinkaa Ilaahay tawxiidku daliil uga dhigay.
Inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahay, makhluuqna aanu cibaado xaq u lahayn. Waxay ka dhigantay Ilahay inuu leeyahay malaa'igta oo ah makhluuqaad waaweyn oo awood badan, Ilaahayna subxaana wa tacaala u dhow, ayaa wax kala daaye maqalka ay maqleen Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii, Ilaahay waxyoonaya, ayay iska xejin kari waayeen oo ay la suuxeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka sarreeya, si walba u sarreeya ee weyne awoodda badan. Marka ama makhluuqa Ilaahay cod dhawaaqiisi iyo sawdkiisii u adkeysan waayey maqalka uu maqlay ee la suuxay ayaa cibaado xaq u leh, mise khaaliqa sarreeye ee weyn? Jawaabtu waa maxay? Allahaa sarreeye ee weyn baa sarreyntiisa iyo weynidiisa iyo awooddiisa in la caabudo ku mutaystay. Makhluuqaa taagta daranee xataa awooddiisu ay gaadhsiin weyday markuu hadalkii Ilaahay maqlay inuu u adkaystana cibaado xaq uma laha. Haddii malaa'igtii sidaa laga yidhi, maxaad u malaynaysaa bani aadam iyaga ka taag daran? Maxaad u malaynaysaa jin? Maxaad u malaynaysaa xayawaanaad? Maxaad u malaynaysaa asnaam? Malaa'igta ka sii taag darani miyay cibaado xaq u leeyihiin? Maya, laa yastaxiquuna alcibaadata licajzihim, wainama yastaxiqu alcibaadata alkhaaliqu alqaadir bikuli shay. Waa cibaado xaqu lahun allaha khaaliqa ah wax walba awooda. In sida loo jeedaa sidaa ay tahay oo aayadda Ilaahay subxana wa tacaala xikmadda uu ka leeyay waranka uu ka warramay malaa'igta waxaa ku dhacay markii ay dhawaaqii Ilaahay maqleen, waxaa tusinaya aayadaha ka horeeya. Bal la akhri, waxaa ka horeeya aayado markaa ka warramaya waxaanay caabudayaan inuu yahay waxaan waxbana lahayn, awoodna aan lahayn. Taasina ay tusinaysa caqli daradooda markay caabudeen kii bilaa awoodda ahaa, allihii khaaliq ahaana ee wax walba awoodaya cibaadadiisi ka ay siiyeen. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah laa yamlikuuna mithqaala darati fi alsamaawaati walaa fi lard. War bal u yeedha kuwan aad caabudeen Ilaahay sokadii, ad sheeganaysaan inay wax tari karaan, waxba kuma laha, shayga u yar kuma laha samooyinka iyo dhulalka, mulki ma laha. Inaanay mulki lahayn awood darrada tusinaysa sooma. Marka dee cibaado xaq uma laha. Cibaadada yaa xaq u leh? Almalik. Qul illaahuma malik almulk, Allah wax walba le ayaa cibaado xaq u leh. Wamaa lahum fiihima min shirkin, wax shuraakaana kuma laha, oo wax ka mida makhluuqaadka Ilaahay samooyinka iyo dhulalka uu dhigay oo Ilaahay ay shuraako kula yihiinna ma jiro. Ila hadday Ilaahay mulkiga iyo lahaanshaha shuraako kula yihiin, maxaa la odhan lahaa? Dee cibaadadan iyadana shuraakaha kula noqdaan. Midaan Ilaahay lahaanshaha shuraako aan kula ahayn siduu cibaadada shuraaka ugula noqonaya? Macnuhu waa sidaas. Wamaa lahu minhum min dahiir. Ilaahay subxaana wa tacaala cidiga ka mid oo kaalmaysaa ma jirto. Dahiir waa muciin. Oo haddii Ilaahay ay mararka qaarkood caawiyaan, maxaa la odhan lahaa? Caawinta iyaguna dee cibaadada wax kaga helaan sooma? Ilahay ma caawiyaan, ilaahayna waa ka kaaftoon yahay caawintooda, wax walba uu awooda. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay idhahdaan kuwan aanu cibaadada siinay waanu ognay samooyinka iyo dhulalka iyo waxa yaala inaanay iyagu lahayn, inaanay Ilaahay shuraako kulahayna waanu ognahay, inaanay Ilaahay caawin oo inay u gargaarinna waanu ognahay, laakiin waxaanu u baryaynaa ama cibaado u siinaynaa liyashfacuu lana. Waana sida mushrikiintu yidhahdeen, haaulaai shufacaauna cinda Allah, si ay noogu shafeeco qaadaan un baanu sidan u yeelayna. Tiina Ilaahay uu ka soo xidho, muxuu yidhi? Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Qofna shafaaco anfici mayso cid ay u shafeeco qaada miduu Ilaahay u fasaxay mooyaane, oo la yidhi shafeeco qaad, ciddaana u shafeeco qaad. Marka iyada lafteedu, shafaacada lafteedu waxay iyagu bixin karaan maaha, laa malaa'ig baan bixin karin, walaa nebiy, walaa awliya, walaa axad, walaa jin, walaa insi. Ilaahay baa bixiye iyadana. Marka wax allaalo wixii shirkiga ay qiil uga dhigan lahaayeen oo dhan baa xididada loo siibay. Aayaddan waxay culimadu yidhaahdaan Hadihi alaaya marka ay ka hadlayaan waa aaya cajiiba. Waxay yidhaahdaan aayaddani waa ajmacu aayatin fii ibdaali cibaadati gayr illah, waa aayadda ugu ururin badan daliilada iyo macnayaasha lagu buriyo cibaadada ilahay cid aanay la caabudo, waana adalu aayatin cala atawxiid, waa aayadda ugu tusin badan keliyeynta ilaahay xaqa u leeyahy ilahay waajibtay. Intaa daba ilahay muxuu uhi: qul man yarzuqukum min asamaawaati walardi qul illaah wainaa iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Yaa idin arsaaqa horta? Allah bay yidhahdeen. Kuwana caabudaysa miday arsaaqaan? Maya. Dee ka ku arsaaqa cibaadada xaqu leh, midaa waxba arsaaqayna cibaado xaquma leh, wuxuu doonayaba ha noqdee. Aayadahaas horena way ka horeeyaan aayaddana xata idaa fuzica can quluubihim, ta ka dambaysaana waa qul man yarzuqukum min asamaawaati walard. Idan nuxurku muxuu noqday? Aayaddan aayadaha ka horeeya iyo ta ka dambaysaaba ay tusinayaan waxaa la muujiyey awoodda ilaahay iyo taagdarada makhluuqa. Awoodda ilaahay iyo taagdarada makhluuqu maxay daliil u tahay? Daliilu calaa istixqaaq illahi lilcibaada wa ana almakhluuqa laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Inuu ilaahay cibaadada xaq u leeyahay, makhluuquna shay cibaadada kamida haba yaraadee aanu xaq u lahayn. Qaala fi saxiixi can abi hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alيh wasalama qaal: idaa qada allahu, ilaahay marka uu waxyoodo, xukumo, alamra arrin, fi samaa, xagga sare uu ka xukumo. Taasi maxay daliil u tahay? Ilahay sarayntiisa. Hada daliil calaa culuwi illah fi samaai, fi lculuwi baa loo jeeda, oo malaa'igtuna ay maqlaan ilaahay hadalkiisa. Darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay isku garaacdaa, biajnixatiha, baalasheeda. Malaa'igtu waa makhluuq jira oo baala leh, sida qur-aanka meelo kaleba lagu sheegay, meelo qur-aan ka midaba lagu sheegay, xadiidkana taasuu tilmaamaya. Khudcaanan ay khuduucan, xaale ay yihiin kuwa ilaahay subxana wa tacaala u dulaysan oo ilahay u khushuucsan. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuunahu walahu yasjuduun. Wa min afcaali almalaa'ika alkhuduucu walkhushuucu waltawaaducu waltadalulu lilahi subxana wa tacaala. Arrimo ilahay ku caabudaan acmaasha qalbigaanay ka mid tahay. Liqowlihi ay u khuduucsan yihiin qowlka ilaahay subxana wa tacaala ee ay maqleen. Kaanahu maqalkaa ay maqleen, samaaca hadda u celi, waa samaaca damiirka kaanahu ku jira muxuu noqonayaa? Samaacooda, maqalkooda. Kaanahu maqalkooda waxaabaad moodaaba silsilatun, silsilad bira oo calaa safwaanin, dhagax markaa sallaxa oo masaxan lagu dul dhuftay. Markaad silsilad aduu aad ku dul dhufato ama cid kaleba dhagax sallaxa, dhawaaqa dhagahaaga soo gaadhaya bal ka waran, waa mid aada u xoog badan soo maa, oon adu adkaysan karin silsiladii dhagax la isku dhuftay. Marka hadalka ilaahay markay maqlaan dhawaaqa dhagahooda soo gaadhaya waa kaasoo kale. Waxaa la isku shabahayaa maaha qowlka ilaahay iyo silsiladda marka dhagaxa lagu dhufto dhawaaqa la maqlayo. Midna waa makhluuq, midna waa sife ilaahay. Maxaa la isku shabahaya? Labada maqal oo qof malaa'igtu maqalka ay maqleen hadalka ilaahay dhegahooda qaabka uu ugu dhacay iyo qaabka qof silsilad dhagax lagu dhuftay wuxuu maqlay, labadaasaa la isku shabahay. Waa tashbiihu samci bisamc, tashbiihu samaaci bisamaac, maqalkaa maqalka lagu shabahay, lalmasmuuc bilmasmuuc, kala maqlay kala maqlay laguma shabihin. Waa masale muhima. Yanfuduhum dalika, arrinkaas uu ku fulayaay oo quluubtoodu gaadhaya oo inay suuxaan buu sababaya. Xataa idaa fuzica, ilaa argagaxii laga suuliyey, can quluubihim, quluubtooda. Qaaluu waxay yidhahdeen: maada qaala rabbukum, rabbigiin muxuu yihi? Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii kale: alxaqa buu ihi ilaahay, ay alqowl alxaq, wa huwa ilaahay alcaliyu waa ka sareeya, alkabiiru ee weyn. Fayasmacuhaa waxaa maqla malaa'igtu. Markaa maxay isu sheegayaan? Wixii ilaahay waxyooday. Waxay odhan tusaale ahaan Ilahay wuxuu yihi qofka ajashiisii baa gaadhaye naftaa laga soo qabto, meel heblaayo roob ha loo shubo, meel heblaayo yaani dhulgariir ha laga sameeyo, buuraha la dhaqaajiyo. Waa mare Ilahay malaa'igta uu siinayo ciddii shaqada lahayd uu dirayo. Fayasmacuhaa kelmaddaa Ilaahay malaa'igta uu kula hadlay waxaa maqla mustariqu samci, waxa ay maqlaan kuwa soo xada, waayo kuwa waxa ay maqlaan soo xadaa. Wamustariqu samci waxa ay maqlaan kuwa soo xadaa. Haakadaa sidaasi ayaa bacduhu barhkii fowqa bacdin, barhka kale uu dul saaranyey, safarahaas ay u kala sareeyaan. Wasafahu Sufyaan oo ruwaadda xadiiska ka mid ah sifeeyo, bikafihi buu ku sifeeyey kafkiisa, faxarafahaa kafkiibuu markaa saa u taagay, wabadada beyna asaabici farihiisana wuu kala geeyey oo in banaan buu udhexaysiiyey. Marka shayaadiintan warka ay samada ka maqlaan soo xadaa waa sidaasuu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Dhulka laga bilaabo saasuu midba mid u saaran yihi ilaa samada laga gaadho, dhulka ilaa samada aad bay u badan yihin soo maha? Waxa dhulka ilaa samada isfuulay, kii hooseeyena dhulku ayuu joogaa, kii u sarreeyena waa kaa malaa'igta samada joogta waxay ku wada hadlayaan dhegaysanaya. Waxaasoo hawla oo culays weyn sooma waxaas, waxaasoo hawla maxay u gelayaan? Rag dhulka joogay usoo shaqaynayaan iyo islaamo dhulka jooga, ma u malaynaysa inay bilaash ugu shaqaynayaan? Waxaasoo hawla weliba wax kalaa ka horreeya xadiisku sheegi doono, sawaariikh rabbaaniya baa lagu soo garaa, shuhub waran cireed. Waxaasoo dhan maxay ugu adkaysanayaan? Waxaa dirsaday oo heshiis ay wada galeen ay ugu shaqaynayaan kuwa dhulka jooga, sixiroole, faaliye, xidigiye, inay hebel hebel oo reer hebela, hadduu doono dadka sheekh isaga dhiga, laakiin waxyaabaha maqanee qeybkaa ka warrama, kaasay waxaasoo biimaa u gelayaan. Ma umalaysa inay bilaash ugu shaqaynayaan? Abadan. Wax weyn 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 bay kaga bedelanayaan hawsha ay soo qabanayaan. Waxaasoo maxay ah? Inuu gaaloobo. Annaga daraadayo neef u gowrac, kitaabka qur-aankaa ku kaadi, Ilaahay cay, laabudda waa inuu gaaloobo. Gaalnimo waa inuu ku dhaco, ama ha muujista gaalnimada ama ha qarsade. Waxaasoo shaqaa bilaash loogu qaban maayo. Wuxuu yidhi fayasmacu wuu maqlayaa alkalimata buu maqlayaa kii u sarreeyey, fayulqiiha kelmadda wuxuu soo gaadhsiinaya usoo tuuraya ilaa man taxtahu ka hooseeya, uma yulqiiha deetana waa soo tuuraya alaakharu ka kalena ilaa man taxtahu ka hooseeya, midba mid buu usoo dhiibaya xataa yulqiya ilaa uu soo gaadhsiiyo oo usoo kusoo tuuro calaa lisaani saaxiri kii loo shaqeynay wey, sixiroole carabkiisa, awilkaahina ama faaliya. Oo hadday soo badbaado cidda loo keenay dhulka loogu keenaya waayo falalow iyo faaliye. Farubamaa waxaa badan inta adrakahu uu soo gaadho ashyaaba waran cireedku qabla an yulqiya intaanu tuurin. Kelmaddii markay maqlaan intaanay tuurin weli waran cireedka saaruukha rabbaaniga ahi marka qaarkood dee cirka baynu ku aragno isagoo sidaa u ololayo saa u ganan inuu ku dhaco ayaa dhacda, in badan taasi way dhacdaa. Warubamaa alqaahaa waxaa dhacda inuu tuuro kelmaddii uu soo gaadhsiiye kii loo soo waday qabla an yudrikahu intaanu waran cireedku haleelin. Waayo kii baa loo keenay sixiroole ahaa kelmad malaa'igta ay shayaadiintu ka soo maqleen oo ay samada ka soo xadeen. Waxaa la weydiinaya islaamiya kuyuga ugu jira ay weydiinayaan iyo warka loo keenay isma daboolayaan, way kala badan yihin. Islaam baa imanaysa waxay leedahay gabadh calafkayga bal ii eeg, guurkiibaa iga raage. Mid kale waxay leedahay odaygiibaa soo noqon waayey, waan ka shakisnay bal inuu gabadh kala guursaday, bal sheekh bal eeg. Mid baa le inaan madax noqdaan doonayaa, bal ina doorashada ku guuleysanaya iyo eeg. Mid buu awr ka lumay oo awrkaa weydiinaya. Su-aalo badan baa la weydiinaya soo ma? Waxa loo keenayna waa hal arrin oo Ilaahay malaa'igta u waxyoodo, deetana malaa'igtii oo iska wareysanaysa ay shayaadiintu maqleen oo ay soo xadeen. Marka isma daboolaya odayga warkii looga fadhiyay ama islaantan iyo warka uu haye ee runtee soo gaadhay.
Fayakdibu, wuu been sheegayaa, macaha kelmadda xaqa la jirkeeda, miata kidba, 100 beenood ayuu raacinaya, yacanaa beeno badan oo jawaabo xataa miday malaaigtu soo shayaadiintu soo xadeen, malaigta ka soo xadeen, xataa ma wada hayo mogta, mana odhanayo de waxba garan maayo, saasuu isu jooqayaa, wuxuu iska dhigayaa weli wax walba og. Marka waa inuu dadka been ka dhaamiyo, soo maha? Fa yuqaal, dadkiiba haddaba in badan ay dhoohan yihiino, 100kii uu sheegay 99 baa beena, ama 101dii uu sheegay 100 baa beena, xabadna waa run. 100kaa beenood kuma cibro qaadanayaan. Xabad maalin uu la helay ayuun bay ku dhegeyn oo odhanayaan soo kii maalin heblaaye sidaana yidhi sidaa ay noqotay. Nin baan garanaya anigu faal iyo xidigis iyo balaayadaa wadi jiray, dabeetana dadka dee waxyaabaha qeybkee maqan uga warrami jiray, dee in badan been sheegi jiray. Markaa nin odaya maalin iga sheekeeye, wuxuu yihi annagoo wada qayilayna wada fadhina ayuu yihi sanadkan abaar roob inagu tifsiin maayo. Halkii annagoo ka kicin buu ayaa wuxuu yihi garaabadii aanu meesha ku cunay buu daadqaaday buui. Haddana kuma cibro qaadan odhan maayaan soo tii beentii noqotay, waxay odhanayaan un maanta si waxbaa ka yara sii noqday e maalin heblaayeba sidii uu yihi soo tii noqotay, tiibu bay ku dhegayin. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa dadkii dhoohana ay odhanayaan alaysa miyaana ahayn qad qaal lana aynugu yihi yowma kada wa kada, maalintii sidaa ee sidaa ahayd, kada wa kada, sidaa iyo sidaa, waanay sidii noqon. Fa yusadaqu, waa la rumaysanaya beenihiisaa faraha badan, bitilka alkelima, kelmaddaa runtaa ee shayaadiintu usoo xadeen sababteed, alatii taasoo sumicat laga maqlay min asama. Wa can Nawaas bni Samcaan radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam ida araada allahu tacala, ilaahay marka uu doono an yuuxiya inuu waxyoodo bilamri, takalama, ilahay waa ku hadlaa bilwaxyi. Akhadat isamaawaati, samooyinka waxaa qabta minhu waxyigaa xaggiisa waxaa ka qabta rajfatun gariir, aw qaala wuxuu yihi ricdatun shadiidatun, waa isku mid une, khawfa min allahi caza wajal, baqa ilahay ay ka baqayaan awgeed samooyinku ayay la gariiraan. Faida samica dalika, ilaahay subxana wa tacala hadalkiisa markuu maqlaan ahlu samaawaati saciquu way suuxaan, wakharuu way dhacaan, lilaahi ilahay bay u dhacaan sujadan iyagoo sujuudsan, waa malaa'igtii. Fayakuunu wuxuu noqdaa Jibraa'iilu awala manka u horeeya yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor usoo qaadaya ee soo toosaya. Fayukalimuhu, waa la hadlaa Jibriil allahu ilaahay min waxyi, waxyigiisa xaggiisuu kagala hadlaa bima araada, wuxuu doono wuu u sheegay ilaahay. Uma dabeetana yamuru wuu soo maraa Jibraa'iilu cala lmalaaikati buu soo maraa, isagoo waxyigii dee nebigii ilahay ugu soo dhiibay u sida. Kulamaa mara, mar kastoo uu soo mara bisamaa'in sa'alahu waxaa weydiiye Jibriil malaaikatu, waa malaaigta joogta, maada qaala rabbuna, rabbigiye muxuu yidhi bay yidhahdeen ya Jibraa'iilu. Fayaquulu Jibraa'iilu wuxuu yidhahdaa qaala wuxuu yihi ilahi alxaqa, alqowl alxaq, hadal run ah iyo xukum cadaalada, wa huwa ilahi alcaliyu lkabiir. Fayaquuluuna waxay dhahan kulluhum dhammaantood mila ma qaala Jibraa'iilu, Jibriil wuxuu yidhi oo kale. Fayantahi Jibraa'iilu, Jibraa'iil wuxuu uu u keenaa bilwaxyi, waxyigii uu kula soo dhammaadaa ilaa xaythu meeshii amarahu llahu caza wajal, halkuu ilaahay amray, cidduu ilaahay yihi ugee ayuu u keenaa. Marka xadiidkan isagoo xadiid daciifa weeye, Ibnu Abi Caasim baa ku wariyay fi kitaab alsuna, Albayhaqina fi alasmaai wasifaat. Cala kuli xaal xadiidku waa daciif. Aimada daciifisa waxaa ka mid ah Abu Xaatim, Duxaym iyo Almucalimi. Xadiisku waa daciif sida uu yihi Abu Xaatim oo imaam muxaditha, Duxaym, Almucalimi, waa Nucaym ibnu Xamaad baa sanadkiisa ku jiro ah layin اxadiiث. Marka xadiidkan dambe waa daciif isagu, inta uu xadiidka hore ku waafaqsanya dee xadiidka hore uga markhaati furaya, laakiin wixii xadiidka hore uu dheer yahay lama ictimaadi karo maadaama uu daciif yahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي.
واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.